Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Waa YouTube Makhaalid weeye. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeela adduunya aakhiraba. Waa maalin Khamiisa, waana casar weeye. Dhammaantiin walaalayaal, Allah idin salaamo yeela, waa idin salaamahayaa. Meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo ay idiin tahayna, maalintu ay idiin wanaagsanaato. Waqtiga ay idiin tahay baa Allah idiin wanaajiya insha Allah. Waxaa laga yaabaa waqtiyaal ay hameen u tahay inay jiraan, hameenkana Allah idiin wanaajiyo Ilaahay idankiisa. Dhammaantiin walaalayaal, sidaad ii sugtaan baan ana idiin sugaa, sidaa ii jeceshiina waa idiin jeclahay. Allah idin jeclaado adduunya aakhiraba. Dhammaantiin walaalayaal, meel aad joogtaanba, cafi alle iyo masaabax maalintaas Khamiista. Dhammaantiin waa idin salaamahaya, waana idin cafiyahaya. Cafi alle iyo masaabax baan idin leeyahay, idinkuna sidoo kale iisoo cafiya dhammaantiin. Maanta waxaan rabaa mowduuc muhiima. Mar walba waxaan idhaahdaa mowduuc muhiimaan ka hadlayaa. Waa run, waxyaalo badan oo muhiimaha jira adduunkan oo muhiimaha jira. Dhammaantiin marka walaalayaal, maanta waxaan rabaa haddii alla yiraahdo waxyaalo muhiima oo qofka aadamigaa muhiim u ah inaan ka hadlaan rabaa haddii alla yiraahdo insha Allah biidmillah. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo waxa qofka bilow aadanka hamiga ka jabiya ama hamiga u kaba. Hami markaad maqashaan waxaa weeye waa qofka waxbuu rabaa bilmatalan inuu sameeyo xayaatadiisa, wuxuu rabaa inuu wax kusoo biiriyo, ilaah uu rababa inuu reer yeeshaba. Waxaad rabtaa inaad adduunkan ama waxun qabsatid, naftaadana Allaha ka dhigay inaad tiraahda maanta Qur-aankaan xafidaya, diintaan u leexanayaayo, Qur-aankaan xafidaya. Qof baa wuxuu leeyahy reer baan rabaa inaan guursado, reer baan rabaa inaan dhisto oo xayaatadaydaan inaan qayiraan rabaa, bedelo. Qof baa wuxuu dhahayaa waxaan ka leexanayaa haddii aanan salaad tukan jirin oona Ilaahay subxaana watacaala ku dheganayn oo aanan maaragta. Waxaan rabaa maanta inaan salaada tukado, inaan Ilaahay ku dhego. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Ilaahay subxaana watacaala, inaan ogaado inuu qof aadamiyo Ilaahay abuurtay inaan ahay. Qof walba waxbuu adduunkiisa niyadiisa uu ku qabanaya. Anoo kaloo ii imaanaya, wuxuu leeyahay, Uma Khaaliday, waxaan rabaa inaan reer yeesho oo reer dhistaan rabaa. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan baadiyo xoolaa tabcado, baadiyo xoola samaysto, oon idhaahdo xoolaan tabcanayaa, baadiyaan waxaan samaysanayaa ari iyo geel iyo lo iyaan isku soo duwanayaa. Mid baa wuxuu leeyahay magaalaan rabaa inaan tago oo adduunyo samaysto oo waxaan rabaa inaan ka shaqaysto magaaladaydaas oo aan adduunyo ka qabsadaan rabaa. Mid baa wuxuu leeyahay inaanba waddanka isaga tagaan rabaa, inaanba iska tagaan rabaa oo kaba tago waddankan. Qof walba ra'yi baa Ilaahay siiyey, qof walba wuxunbuu ku qofkaas uu rabaa inuu samaysto, waxbuu rabaa adduunka. Inaan samaystaan rabaa, anigaba ka soo qaado, waxaan rabaa inaan wax samaysto, inaan waddankan ka tago, waxaan rabaa inaan adduunyo samaysto, waxaan rabaa inaan baadiye aado xoolo tabcado. Qofkii marka sidaa rabay oo ku weynayd oo niyadiisa ay ku jirtay inuu maaragta waxaa ku jiray hami, qofkaasu maasha Allah tabaaraka Allah waa qof fiican, hami baa ku jira. Meel kastaba hala gaarta, Ilaahay subxaana watacaala qofna ma qadiyo, laakiin hami baa ku jira. Iisaanku waxa weeye waxaa ugu daran qof iska caysha oo iska noolaado oo aan mid adduuniya mid aakhira midna ka fekerin baa ugu daran. Laakiin qofku hadduu hami leeyahay oo rabo inuu maaragta adduunkiisa xayaatadiisa wuxun soo siyaadiyo, Ilaahu subxaana watacaala xaaqinka dhulka lagu xaaqana qofkaas uu soo siyaadiyo, wuxun buu soo rabaa inuu soo siyaadiyo, hami buu leeyahay. Qofkaasu hami buu leeyahay, xayaatadiisa waa qof nolol ku jirto, nafu ku jirto. Inuu Ilaahay caabudo u rabaa, Ilaahay inaan caabudaan rabaa, inaan Ilaahay u leexdaan rabaa, inaan Qur-aanka xafidaan rabaa, inaan Ilaahay subxaana watacaala. Qofkaasu buu yiri waa qof hami leh. Adduunkan waxa weye qof hami leh baa adduunka isagaa ugu fiican. Waa uu soo kacay, anoo kale uu yimi. Qofkii wuxuu yidhi walaalay, waxaan rabaa Uma Khaalidey, Waxaan rabaa inaan baadiye intaan tago ari iyo geel tabcado. Laba wax baan weydiinayaa ama laba wax baan u sheegayaa qofkaa. Soomaaliya, bal u fiirsada hadalkayga. Laba wax baan u sheegayaa ama laba wax baan weydiinayaa. Labada waxa ugu horeysa aan weydiinayaa waxay tahay: baadiye aad aadide, see rabtaa inaa u bilowdid baadiye? Hadda waa qofku waa aadi karaa. Ma lacag baad haysataa ariga xoolaha ku gadanaysaa? Ma meeshaa rabtaa inaad ka shaqaysatid oo markaas ariga ka bacdi gadatid oo lo-da gadatid oo geela gadatid miyaa rabtaa? Mase waxbaa kuu bilaabanoo waxbaad wadataay, waxbaad ku bilaabanaysaa? Taasaad weydiinaysaa. Waxaad kaloo weydiinaysaa, cid miyaa kaa horeysa oo kugu saacidaysa oo rabta inay kugu saacido inaad ari samaysatid, inaad geel samaysatid, inaad lo' samaysatid, inaad haddii alla fardo samaysatid, dameero inaad samaysatid, inaad digaag samaysatid? Cid baa kaa horeysa? Waa labada kalmadood aad weydiinaysid, soo ma ogid? Qofkii marka waxbuu kuu sheegayaa: may, dad baa iga horeeya oo waa kaas, ama lacag baan haystaayo waxaan rabaa inaan meeshii aan lacagtayda ku bilowdo, ama waxaan rabaa inaan shaqaysto, meeshii intaan ka shaqaysto, markaas ka bacdaan xoolahayga aan samaysto. Adiga maxaa kula gudboon marka qofkaa inaa ugu jawaabtid? Bilaahi calaykum, bal Soomaaliya taasna inaa iga soo jawaabtaan waa rabaa. Adiga maxaa kula gudboon aad u sheegi kartaa qofkaa? Ka soo gudub. Jawaabteeda aakhirkaa idin wada siinaya haddii alla yidhaahdo. Ka soo gudub. Qof baa kuu yimid, wuxuu ku yidhi inaa Ilaahay maanta waxaan rabaa inaan Ilaahay si dhaba u caabudaan rabaa, oo waxaan rabaa salaadayda iska tukado oo qur-aankayga xafidto oo waa kaas. Haa, maxaa uga jawaabaysaa isagana oo dhahaysaa qofkaas saasuu kuula yimid? Waa wax wanaagsan, waad ujeedaa inuu wax wanaagsan yahay. Maxaad uga jawaabaysaa qofkaa? Ka soo gudub. Mid baa wuxuu ku dhahayaa inaan guursadaan rabaa. Maxay kula tahay, Uma Khaalida, inaan guursadaan rabaa? Ma inaan guursataa rabtaa? Haa, inaan guursadaan rabaa. Haa, waa su-aal fiican. Hami baad leedahay, waa su-aal fiican. Maxaad ugu jawaabaysaa iyadana oo dhahaysaa, Soomaali weyney? Qof baa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay adduunkanba waxaan waaba ka caajisayba, maba rababa adduunkan inaan noolaadaba joogaba, waaba i dhibay adduunkan, qaadki bilaahi baan taaganahay, xayaatadaydii oo dhan sibu bay noqotay, adduunkan oo dhan baaba i dhibay, nolol aan ku haystana ma lahan, xayaatadaydii oo dhan diiqad baanba ku jiray, maba nooliba, inaanba adduunka ka tagaan rabaa. Asaga laftigiisa su-aal buu kaa rabaa. Soomaali Maxamedey, maxaa ugu jawaabi lahayd ood dhihi lahayd qofkaa? Maxaa ugu jawaabi lahayd ood dhihi lahayd? Waa saddex su-aalood, waa saddex su-aalood. Waa qofkii xoolaha dhaqanayay, waa qofkii xoolaha dhaqanayay oo rabay inuu xoolaha dhaqdo, waa qofkii rabay inuu guursado oo guursado oo meel dego oo meel uu galo rabay, waa qofkii rabay inuu diintiisa xafido oo diintiisa xafido. Waaba afarba. Waaba qofkii diintu adduunkii oo dhanba soo karhay oo nacay oo adduunkiiba nacay, meel uu wax ka qabtana waayey, xayaatadiisii oo dhanna suu noqotay. Adduunka qofkaas wuxuuba noqdayba waxaan adduunkaba boos ku lahaynba, suu asagoo isu yiri boosba kuma liibiyo, xoolo iima dhigmayaan, diin kuma fiicni oo salaadii kuma fiicni, xayaatadaydii oo dhan inaan wax iska cuno maahana adduunka nolol aan ku haystaa ma lahan buu ku yiri. Maba jirta, maba jiraba, qofaan jirin camal baana. Isaga laftigiisa su-aal buu kaa rabaa. Waa walaalkaa, taluuna kuula yimi, waa walaalkaa, talena waa kuula yimi. Aan ka soo bilaabo marka, walaalayaal. Qofkii ugu horreeyey xoolaha yir waa tabcanaya oo meeshii baan deganaha, aan rabaa inaan tago. Saddex su-aalood baad weydiisa. Waxaad ku tiri: maxaa ayaa kaa horeeya? Ma xoolaad haysataa? Miyaa meesha ka shaqaysanaysaa? Intaasaad soo weydiisa. Qofkaa maxaa kula talinaysaan marka? Waxaan kula talinayaa, walaale, awal baana waxaa la yidhi geeljiruhu intuu usha soo maqiiqdo, soo waxaysto, soo tuftufto, soo waxaysto, soo hagaagsado, dadka ula yimaada, wuxuu yidhaahdaa: "Xaggee ka gooyaa, walaalow, ushaan?
Xaggee ka gooya? Ma halkaanaan ka gooya? Ma halkaanaan ka gooya? Aakhirka meeshu asagu markii horeba soo calaamadsaday inuu ka gooyaa aakhirka. Qofkaas hadduu bisidaq kuula yimid oo ku yiri bisidaq waxaan rabaa inaa ila talisid, maxaad kula talinaysaa Soomaaliyeed? Aniga ra'yigayga marka waxaan kula talin lahaa, idhagaysta. Qofkaa waa ii yimid, wuxuu yidhi: "Walaalayaalo, meeshaan waxaan rabaa inaan Soomaali tago, ari tabcado, geel tabcado, lo' tabcadaan rabaa." Waa waddankeenu waa fiican yahay, xoolo lagu tabcado iyo geel lagu tabcado iyo ari lagu tabcado waa nicma min Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey weeye. Laakiin maxaad ku bilaabaysaa? Maxaadse qofkan walaalkaayo waanada talada kuula yimid aad kula talin lahayd? Qofkan walaalkay waxaan kula talin lahaa, horta marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala taladaada u dhiibo. Marka ugu horeysa waxaan kula talin lahaa walaalkay, horta awal mara taladaada Allah subxaana qaadir u dhiibo, tawakal cala Allah. Mar labaadkana waxaad samaynaysaa, xoolaad tabcanaysaa, reer baad waxaad rabtaa inaad geel tabcatid oo ari tabcatid. Waxay u baahan tahay ciidan bay u baahan tahay. Ilaahay inuu ciidan kuu sahlo ood ciidan u yeelatid baad u baahan tahay. Waa wax wanaagsan, waana talo wanaagsan. Xoolihii waxay u baahan yihiin ciidan bay u baahan yihiin. Qof keligiisa xoogaa waa ku dhib, laakiin waxay u baahan yihiin ciidan bay u baahan yihiin. U samaysa ciidan, Ilaahayna talada saaro, ee kuna dhaqaaq oo samee ayi waqtiga Ilaahay subxaana wa tacaala kuu farajo, ama shaqadaada adigu aad naftaada ka shaqaysatid ka shaqayso, ama naftaada ama xooggaaga muxuu ahayta ama xoola aad wadad ku gado. Waa waxa weeye marka hore Ilaaha subxaana qaadira talada saaro, mar labaadka kalena bilow sidaa u bilaabi lahayd, mar saddexaadka oo Ilaahay kuu yasiro oo aad xoolihii iyo dadkii kula raaci lahaa ama kula celin lahaa aad heshidna, sadaqada ka bixi. Ilaahay mar walba xus, Ilaahay suu kuugu barakeeyo. Qaa'inimaha qaa'in muxuu taha ku samaynin, ha ku samaynin inaad Ilaahay ugaga furatid, ha ku samaynin inaad maaragtaa muxuu hayto aad waxaan Alla raalli ka ahayn aad ku samaysid. Haddaan intaan xoolo tabcado aan dadka ku dilo, aan idhaahdo muxuu hayto dadkaan ku dilahayaa, ama muxuu hayto haddii Ilaahay ku idmahayo muxuu hayto waaridkii dhalay sadaqa ka siin mahayo, ama naftayda, waa dhibaato weeye. Waxba ka istafiidi mayso. Waa waxay kugu noqonaysaa qof aan adduun iyo aakhira midna waxba geysan bay kugu noqonaysaa, baabaabaad ku noqonaysaa. Waa aniga taladayda, walaalayaal. Qofku waa inuu Alla tala saartaa, mar labaadka kale waa inuu samaystaa Ilaahay subxaana wa tacaalaana intuu talada saarto. Wixii waa wax fiican walaala, waa wax fiican, ku dhaqaaq. Waa inaad qofkii tiraahdo: "Waxaas miyaa rabtaa inaad samaysid?" Ha niyad jabin oo ha dhihin: "Waa waray, miyaad agdarta, waaba baadiye, biyay rabaanoo xoolay rabaanoo qof raacay rabaanoo adduunkii oo dhan." Qofkii diiqad ha uga soo dhigin, ha uga soo dhigin. Ku bilow dheh: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wax wanaagsan." Ku dhiirageli qofkaas, waa ku dhiirageli. Waxaad isleedahay qofkaan waxbuu ka soo saarayaa, ku dhiirageli. Waxaad tirahdaa: "Walaale, Ilaahay hortaad khayr ha dhigo." Ku dhiirageli. Taas waa tii baadiya. Qof baa ku yimid, wuxuu ku yidhi: "Waa guursanayaa, waan guursanayaa." Seebay kula tabal inaan guursado oo muxuu ahayto? Walaalkaabaa ku yimid, wuxuu yidhi: "Walaal, inaan guursadaan rabaayo, reer dhaqdo, reer dhasto, keef bay kula ta adiga?" Walaalkaa laba su-aalood baad weydiinaysaa. Walaale, risqa Allaa bixiya. Markaad gabar guursanaysid oo aad rabtay inaad guursatid, waxyaalo badan baa ku hor yaalla. Waxyaalaha badan oo ku hor yaalla maahan inaad xoolo haysatid, maahan inaad adduunyo gabadhii siisid, maahan inaad reerkooda xoolo siisid, adduunyo ku rogtid, laakiin waxba wax badanoo intaas ka daran baa ku hor yaalla. Waxa intaas ka badanoo ku hor yaalla, walaalayaal, waxaa weeye mataqaanaa, waa inaad iimaan buuxa leedahay. Gabadhaan aad guursanaysid nin iimaan leh oo bisidiq raba maanta inuu reer guursado waa inaad noqotaa. Gabar baan guursada, waa jeclaaday, xabiibi bay noqotay, muxuu ahaa waxay ay dhihi jirtaan biibi weeye. Haa, biibiga waxaa ka horeeya inaad iimaan buuxa leedahay, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran tahay, inaad nin Ilaahay ku xiran oo reerku maanta yegleelay oo samaystay uu bisidiq u dhaqanayo inaad tahay. Meesha haddii bisidiqnimo ka dhammaato, xabiibi xabiibi dhowr beri lays yiraahdo, faa'iido male. Gabadhaan aad guursanaysid, markaad gabadha guursanaysid waa inaad bilsidiq aad cayaartaad soo cayaaraysid, khalaas, waagaasay kaa ahayd aad soo cayaaraysay. Haddaad muxuu hayto soo sahaaraynaysid, waagaasay kaa ahayd inaad soo sahaaraysid. Hadday kaa ahayd riyaalkaaga inaad caleen kusoo cuntid ama sigaar kusoo cabtid ama kusoo dheeshid, waagaasay kaa ahayd intaada gabadha guursana kuu ahaato.
Markaad gabadha guursatid waa inaad sida kula dhaqantaa, waa inaad lilaahi reerkaaga ku dhaqanaysaa, waa inaad iimaan buuxa gabadhan iyo reerkaan aad ku qabtaa. Meesha haddaan iimaan oolin oo aan iimaan oolin, walaala, reerkuma dhaqno. Walaalayaal, Soomaali weynay, reerkuma dhaqno. Iimaan malihi oo waxaan leeyahay gabadhaan xoolay haysataa, way shaqaysanaysaa, berri anay gees istaagaysaa, hadhowta muxuu hayto ninnimo iima garanayso, hadhowta muxuu hayto ima cisaynayso, inay shaqaysatay rabtaa, inay boodoo dhacday rabtaa, inay muxuu hayto haddii Ilaahay kuu idmahayo reerkooda wax tartay rabtaa. Macnaha mawduucyo aan jirin baa niyadda kaa jira. Marka xarbi baad galaysaa, gabar ma aadan guursan, xarbi baad u diyaar tahay, gabadhaan ma aadan guursan. Intaasoo dhan soo xirxir, walaalayaal. Waxaad Ilaahay subxaana watacaala ku tala gashaan inaad gabar guursateen, inaad isku dad isku barakoobo oo wanaagsan oo lagu soo hoydo, oo gabadha reerkeedii iyo wiilka reerkoodii wixii ayada Alla siiyo, waxa adiga Alla ku siiyo, haddiiba aad wada shaqaysataan. Dadkeena hadda saas u barto, macnaha taas waxaan ugu darayaa dadkeeni baa hadda u batay inay gabadhiina shaqayso, wiilkiina shaqeeyo, Ilaahay subxaana watacaala wixii la siiyo, wiilkuna uu reerkiisii u dadaalo, gabadhuna wixii Alla siiyo ay reerkeeda ku kaabto. Intaasaa Ilaahay subxaana watacaala waa hadda sidaynu u badanay weeye. Qorbaa la tegay, adduunyaa la tegay, waa sidaynu u badanay. Waxaan taa ugu daraya waa inuu marka wiilku iimaan buuxa leeyahay, wixiisa in Ilaahay u barakaynayo, wixii gabadhaan Ilaahay ka siiyo, Ilaahay subxaana watacaala ama dhal ha noqoto ama dheef ha noqoteena, Ilaahay inuu barakeeyo. Waa inuu taa niyadda ku xiran yahay, uu mar walbana ku qanacsan yahay reerkiisa, mar walbana uu ku qanacsan yahay muxuu ahay xaaskiisa. Gabadhana waxaa looga baahan yahay sidoo kale inay reerkeeda ku qanacsan tahay, inay guurka maalintay guursanaysa ay wax walba kasoo kaaftoonto, oo ay kusoo kaaftoonto inay reerkeeda ku qanacsan tahay, oo ay ku qanacsan tahay ninkeeda wuxuu keenay ku qanacsan tahay, wuxuu yidhaahda ay ku qanacsan tahay, iimaan buuxa ay ku qabtaa. Waa inay taas uu la yimi, labadaas waa inay saas ay soo helaanin. Midkan ka soo go'ay adduunkii oo dhan oo ka soo go'ay baa kuu yimid, wuxuu yidhi adduunkii oo dhan waa ka soo go'ay, iimaan khalaas, adduunka waxaan u hayaa ma jiraan. Waani markaas waxaad tirahdaa, walaala, horta Ilaahay u noqo subxaana qaadira, Ilaahay subxaana qaadira waa waasac weeye, bal horta Alla u noqo dheh. Markaad Alla u noqotid ood iimaankaaga soo celisid ood Alla u noqotid, miyaadan ogeyn aakhiraba inay shaqo u baahan tahay? Aakhirada aad leedahay inaan adduunkan ka tagaa ay haysa, inay aakhiradan laftigeeda shaqo u baahan tahay. Qof adduunkii kasoo ya'say oo adduunkiiba soo gabagabeeyey, aakhirana waxba uma yaalaan, soo ma ogid inaad tiraahdid? Horta bal iimaankaaga soo celi, Ilaahay subxaana watacaala u noqo. Waxaad samaysaa inaad Ilaahay ku irsaaqi karo, inaa Ilaahay kuu faraji karo, hadeertaanoo aad fadhidid Ilaahay inuu wax ku siin karo, reer ku siin karo, maal ku siin karo, risiq ku siin karo. Horta taa ogow dheh dhahaya. Waa aniga ra'yigayga sidaan qofka dhihi lahaa. Qofkaan adduunkiibu ka yaasay, laakiin waxaan jeclaysiinayaa adduun iyo aakhiraba waa jeclaysiinaya, dadkuna inay jecel yihiin baan u sheegaya inaad qof fiican tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofna ma abuurin oo ma keenin adduunkan qof aan sharaf iyo maamuus iyo karaamo lahayn, Ilaahayba ma keenin. Qof walba ama dumar haada ama rag haadee Ilaahay karaamo u yeelay, Ilaahay iimaan buu siiyey, Ilaahay wuxuu siiyey caqli, aqoon buu siiyey, Ilaahay wuxuu ka dhigay qof aan qof ka horeyn buu ka dhigay. Adduunka qof walbo Ilaahay sameeya waa qof karaamo leh. Ha u malaynin dadkuna qaar aan karaamo lahayn jirto. Qof walba karaamo leeyahay, ama gabar ha ahaada ama wiil ha ahaada, qof walba Ilaahay karaamuu siiyey, Ilaahay risiq buu uu maalintu xabiya biyaha usoo qoray. Waxa weeye marka adigu maskaxdaada ha iska dhaadhicin, Ilaahay waxbaba kuma siinin, sidaasu cidlo kuu taago, baaba buu kaa dhigay, dad buu karaameeyo, dad buu xsiiyey. Maya, adigaan siday ahayd aan u baryin Allahaaye. Qofka qof walba Ilaahay karaamu siiyey, risiq buu siiyey, wuxuu siiyey caqli buu siiyey, aqoon buu siiyey, maal buu siiyey, naf buu siiyey, xayaato adduun oo dhan buu siiyey. Xayaato aakhirana haddaad adigu samaysatid waad helaysaa. Qofkaas marka nayaayiraa galaysa, Ilaahay waa ku sharfay, saana ku ekaysay, quruxdaanaad leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah, gabar buu kaa dhiga, wiil buu kaa dhiga, maasha Allah, wax kaa dhiman male. Adigaa isu maleeyey. Adigu niyadaada dhis, gal adduunkaaga gal, aakhiradaada hagaagso. Waxaad arkaysaa biri adigoo maasha Allah tabaaraka Allah, ninka maanta muxuu ahayta America loo doorto, adoo xoolaha xooluhu haysta ka axsan ka haysta, adoo ka karaamo badan oo ka khayr badan oo muslinana inaad noqotid waa maasha Allah, haddaad xataa muslin ahayn. Marka walaalayaal, qofka walaalkaaya oo wax walba ha kuula yimaado, waa inaad si wanaagsan oo qanacsan oo sharaf leh oo aad muxuu hayto Ilaahay subxaana la tala saartay waa inaad ugu talisaa. Ee haddaad tirahdid, war Ilaahay awalba waa ku dayaca, saasaad u dayacan tahay, war saanaad u hadlaysantahay, waad habowsan tahay, war muxuu hayto meelna ka khayr keeni ma meeshaas, Ilaahay subxaana watacaala wallahi inaad waxba ka helaynin, Inaadan waxba ka istafiidayn waa dhibaato weeye. Laakiin qofka laftigiisa aad waaninayso waa inuu kaa dhagaysanaya, waa inuu ku qanacsan yahay warkaaga, waa inuu og yahay inaad wanaagiisa wadid, waa inuu og yahay inaad sharaftiisa wadid, waa inuu og yahay. Ee haddaan idhahdo, "Oo maxaad ii sheegaysaa, adigaan baqayr iyo inaan sallalahayn," warkaagoo dhan aan isdhaafiyo, waxa weeye waa dhibaato adduun, waa dhibaato, waa dhibaato. Ilaahay subxaana watacaala baan ka magan galaynaa, walaalayaal, Ilaahay inuusan qofkaas nagana horkeenin, annagana aan qof sidaa u gelinin. Ilaaha subxaana watacaala baan, walaalayaal, ka baryaynaa, Ilaahay qaadirka raxmaanka, inaana annaguna qof saa ku dhihinin, isaguna uusan ku dhihinin, biidnillaah. Waxa weeye mawduucaas waa aniga ra'yigayga, adinka tiinana waa dhagaysanaya haddii alla yidhaahdo. Walaalayaal, qaali baad igu tihiin. Waxaan jeclaa wixii anigu aan macnaha wuxuu arko inaan idiin sheego, tiinana aan dhagaysta Ilaahay idankiisa biidnillaah. Khayr iyo barakaan idiin Ilaahay idinkaga baryaya, walaalayaal. Adinkuna waxaad tirahdaan waa dhagaysta, anigana waxay iila ekoonaataan sheegaa, waxay aniga iila ekoonaata waaye waxaan ka hadlaa. Waxaan qof ka soo maqlayna maaha, qof waxaan kasoo guuriyeyna maaha, laakiin waa siday aniga iila ekaato, ra'yigayga igu qaata, insha Allah biidnillaah. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.